Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii waxna wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya ujeedada dhabta ee ka dambaysa xariggii wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Xogo dheeraad oo ku saabsan ayaan idin haynaa. Jawaab noocee ayay siiyeen maamulka Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib tallaabooyinkii isdabajoogga ahaa ee xukuumaddu ay qaaday? War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaad goordhow daawan doontaan. Kismaayo oo lagu xiray guddoomiyihii guddiga doorashada garabka isbeddeldoonka ee Jubbaland iyo xiisado siyaasadeed oo haatan ka soo cusboonaaday magaalada Kismaayo. Puntland oo tooganaysa raggii ay u xukuntay kiiskii Caaisha Elyaas ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waa imisa xubnaha toogashada ay ku fuli doonta Puntland? Waan idin haynaa tiradooda. Ciidamo hor leh oo la geyn doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta dowlad goboleedka Galmudug, xilli ciidanka Jabuuti la geeyey magaaladaasi. Waa kuma ciidamada dheeraadka ee la geyn doona magaalada Dhuusamareeb? Xogo arrintaasi ka soo kordhay waan idin haynaa. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Suudaan oo maxkamad la soo taagaya mar kale. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan haddii Rabbi weyne laga helo. Saaxiibayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, janalka sabskraib baadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xigxiga. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo kordhay xariggii shalay magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu geysatay wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo dowladdu ay ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu kasoo duulay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow, islamarkaana uu soo gaaray Muqdisho, kaasoo ujeedkiisa uu ahaa in Muqdisho uu kasii aado magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sababta ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay Cabdirashiid Janan ugu xirtay magaalada Muqdisho ay tahay kadib markii Cabdirashiid Janan uu dowladdu kaga baxay ballan uu horay ula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo haatan laga joogo bilooyin, xilli uu yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda ay guud ahaan ka cafisay dembiyo horey loogu haystay Cabdirashiid Janan kadib xeer ilaalinta qaranka oo sanadkii 2015-kii dacwad kusoo oogtay Cabdirashiid Janan. Waxaana balantii la gashay dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan ay ahayd kadib cafintaasi ay dowladda u samaysay in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kala shaqeeyo sidii magaalada Kismaayo ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, sidoo kalena uu fuliyo awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse Cabdirashiid waxa uu ku dhaqaaqay ballanka baxyo waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey, sida xogtan warbaahintu ay kasoo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa sidii cadaaladii u horgeen lahayd Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka socda olole ay wadaan xubno siyaasiyiin oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku aadan sidii Janan xoriyadiisa ay u siin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn in arrinkaa uu dhaqangelayo ama in kale. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iyagu dhankooda taageeray tallaabada booliiska dowladda Soomaaliya ay shalay ku xireen wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland waxa uu ahaa xubin si weyn ugu tashan jiray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee la sheegay in sifa aan sharci ahayn uu doorashada ugu soo baxay. Siyaasiyiinta qaar oo arrinka xarigan ka hadlay ayaa dhankoodu waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu ahaa masaartii Axmed Madoobe ee uu adeegsan jiray. Isla wararka dowlad goboleedka Jubbaland ku saabsan ayaan weli ku guda jirnaa. Jawaab ayay siiyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib tallaabooyinkii isdabajoogga ahaa oo ay qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayay ku sheegtay in go'aanada xukuumadda Soomaaliya ee ka dhanka ah maamulkaasi uusan wax saameyn ah ku lahayn dhankooda. Waxay si sharci dare ah ku tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay xanimaad dhanka garoonka diyaaradaha Kismaayo ah xilligan saarto, iyagoo oo sheegay mas-uuliyiinta Jubbaland in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay xilligan baalmarayso dastuurka u yaal dalka iyo kan maamulka Jubbaland intuba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen in arrintan ay si weyn ula socdaan. Dhinaca kale, beesha caalamka oo Soomaaliya taakulaysa bay yidhaahdeen waxaan ka codsanaynaa inay soo fargeliso Xiisadda siyaasadeed ee xilligan u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka oo aada u dheera ayay sidoo kale waxay ku sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland in ay xaq u leeyihiin difaaca, horumarka, dastuurka, amniga iyo dhinacyada kale ee maamulkaasi quseeya. Dowladda Soomaaliya, waxay yidhahdeen, xilligan waxay si cad u baalmaraysaa sharciga dalka u yaal. Fargelinta qaaban oo ay ku haysa Jubbalandna waa mid aanan aqbali doonin. Sidaas ayay ku yidhaahdeen war saxaafadeedkoodii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka soo saareen tallaabooyinka isdabajoogga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u qaaday dhanka maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa si toos waxay u dul istaageen go-aankii ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya iyo go-aankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay soo diyaarinayso qaabka saxda oo ay u dhici doonto doorashada Jubbaland. Mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland ayaa iminka wuxuu muuqdaa mid sii galaya mugdi, maadaama go-aankooda uu weli adag yahay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin muuqda oo ka dhana maamulkaasi. Magaalada Kismaayo waxaa lagu xiray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland ee garabka la magac baxay Isbedel Doonka, kuwaasi oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe, Kismaayona ku doortay Cabdirashiid Xidig. Ninkan oo lagu magacaabo Bakaal Cabdulaahi Kooke ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsanaa xildhibaanada garabka Isbedel Doonka ee Cabdirashiid Xidig ku doortay magaalada Kismaayo. Xerigiisa waxa uu yimid ka gadaal markii uu tagay garoonka diyaaradaha Kismaayo, halkaas oo uu rabay inuu kaga soo dhoofo magaalada Muqdisho, balse ciidan ka tirsan kuwa Kenya iyo kuwa ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa ku xiray garoonka diyaaradaha Kismaayo, iyadoona ugu dambeyn loo gudbiyey saldhigga booliiska maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Ilo ku dhow Bakaal Cabdulaahi Kooke ayaa saxaafadda u sheegay in xerigiisu uu ka dambeeyey Axmed Madoobe. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xiisada siyaasadeed ee ka taagan marba marka ka dambeysa ay sii laba kacleynayso. Waxaa cambaareeyey xerigaasi xubno siyaasiyiin oo iyaguna ka tirsan garabka Isbedel Doonka, kuwaasi oo dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa loo siiyo Bakaal Cabdulaahi Kooke. Haddii taasi ay dhici weysana, waxay yidhaahdeen in dhankoodu ay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, qeybaha dhexe ee warkeenna. Bal haatanna haddii aynu u jihaysano halka iyo Puntland, maamul goboleedka Puntland maanta waxaa la filayaa, haddii aysan baaqan, in ay toogasho ku fuliso saddex rag oo loo haysto kiiskii Caaisha Eliyas, kuwaasi oo dhowaan maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay ku riday xukun dil toogasho ah. Saddexdaasi rag ayaa laba ka mid waxay yihiin kuwa isla dhashay, halka ruuxa kalena isaguna maxkamaddu ay sheegtay inuu qirtay kuluglahaanshaha kiiskii Caaisha Eliyas. Waxaana maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay ku raacday xukunkii ay horey ugu riday maxkamadda Garoowe ee Puntland, kaasi oo ah xukun dil toogasho ah. Maanta oo Axadda, taariikhduna tahay 1da bisha 9aad Sebtembar 2019, ayaa la filayaa in xukunkaasi ay Puntland ku fuliso saddexdaasi shaqsi, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan garsoorka maamulka Puntland. Caaisha Eliyas oo ahayd gabar aan qaangaar ahayn ayaa saddexdan rag, sida maxkamadda Puntland ay sheegtay, waxay fal arxandare ah ugu geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland horaantii sanadkan 2019, arrintaas oo ahayd kufsi iyo sidoo kale dil arxandare ah, taasi oo quluubta ummadda Soomaaliyeed weli aan ka bixin. Magaalada Dhuusamareebna ciidamo hor leh ayaa ku wajahan halkaasi maalmaha soo aadan. Ciidankan oo iyaguna ka tirsan kuwa AMISOM ayaa ka qayb ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti, qaybna ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo la dhigay garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamada Itoobiya ee haatan la geyn doona magaalada Dhuusamareeb ayaa iyaguna la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb xilliga uu socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo xilliga uu socdo dhismaha maamulka Galmudug oo shirka kadib ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay xogtan saxaafadda ka howlgasha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug. Ciidanka Itoobiya marka ay tagaan magaalada Dhuusamareeb waxay si gaar ah amnigeeda u sugi doonaan goobta uu ka dhici doona shirka beelaha qabyaaladu ay kala qaybisay ee Galmudug, shirkaas oo la doonayo in Galmudug la isugu keeno. Haatanna akhbaaraadka dibadda.
Maxkamadda ayaa markale lasoo taagay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ka hor qirtay maxkamadda lasoo taagay inuu ka helay lacag gaaraysa 25 milyan oo dollar ah dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. 75 jirkan la afgambiyey bishii Abriil ee sanadkan ayaa ku eedeysan dembiyo ay ka mid yihiin haysashada lacaga qalaad iyo weliba musuq maasuq xoog leh, taas oo ay ka dhiidhiyeen bulshada reer Suudaan. Dembiyada loo haysto Al-Bashiir ayaa maxkamadda ku xukumi kartaa xabsi ka badan 10 sano, sida ay sheegeen siyaasiyiin ka faallooda arrimaha dalka Suudaan. Maxkamadda ayaa mar kale dib u dhigtay dhegaysiga kiiska dacwadda ee loo haysto madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Warkii, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa naga intaa. Mahadsanadiin. Naga inta.